Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimaya, warnimaya, warnimiyow, salaanti seduu to assalaamu calaykum yalare, salaanta muslimku toona see hayten yalare, toona see la ahay yalare, salaangale afaraada koyti o zaw leerew wal ha salaamihe.
War kuma annaan af garane, sawdaan aad sheegaysa waa maxay salaanta ka dhigta?
Warni war mahayside, ninka dhaawacyada iyo meydadka ayuu salaamay.
How tartartartartargow hey hay ga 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 bow bow pew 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 salaangu isintadaha salaamu wayten wal hasiin salaamay wasaaradda arrimaha gudaha yageeka laha salaami sawdi hay.
War ninkaan sidaan kuma ogeyna waa xanuunsaday, goormaa caafimaad ugu dambaysay?
War ninyaho warjaramog baa tahaye, nin ka dhashay dad aan cadowooda iska celi karin xagguu waali ku huraya?
Hay ga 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 pew bru gay. War ka leexda, war ka leexda, ka leexda, ka leexda, ka leexda.
Wareedhaay, ninkaan madfaca iyo qaraxa ah marna ambulanska waryaha naga hor wada, ninkaan naga kaxeynamayo.
Warniyo ninkani ma Tukaraq buu sheegaya? Waxaan zaw weeda hayaa.
War tuka ha ku cune, waxaa la isku galay maanta wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin wasiirka arrimaha gudaha nasiib wanaag xafiiska ma fadhin oo waa ka badbaadi. Dad kaloo qaaliyaha ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay. Dhallinyaro badanina dabaqa aad aragteen bay iska tuureen oo ka boodeen. Dabcan waa dhaawac kale iyaguna. Hadde dhibaataa dhacday ballaarane, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaddaa badbaadiyo.
War bugta iyo balaayada maalmahan waa laga nastaye, maxay noogu soo bilaabeen?
War nimanka haddii la soo salaami waayo, ayakaa soo salaama dadka.
War sidaanoo kale markii wax dhacaan, wasiirradii odhan jiray oo afka ku daafici jiray waa la fashiliyey, waa laga hor tegey, laba qofaa ku dhaawacantay, macno ma lahayn, waa fulayiin, xaggee ka baxeen?
Wasiirka arrimaha gudaha Mastara Qarafaan sidii lang magacaabi warjay kolko ilaa mili dheegi. Kuwii hore haddii gayli ku shaqaysadi jireenoo warbaahinta ninkuweere ka shaqaysadi jireen, lankuu may ka aalay galanka ka shaqeeyo ka aalay galanka galanka.
War wasaaradda warfaafinta wasiirradii hore horay Twitterka wax uga soo qori jireen markay wax dhacaan ayagoon hubsan. Daahir Geelle wuxuu leeyahay warkaani macadyah.
War wasiirka adi sheegaas runtiisu may baha kajeede waladii eri jirti hubsiina hal baa la siistaa, hubsiina hal baa la siistaa.
War aaway wasiirkii amniga ee dhihi jiray waan ka hor tagnay?
War maandheeskow, haddii wasiiradii la waayay, aawe afhayeennadii badnaayoo isku dhinac ordi jiroo wada dudaayay, midbana war gaara sheegi jiray?
War guddoomiyihii hore ee degmada Qoryooley baraa waa lagu qarxiyey, waana ku dhintay, Allah u naxariisto.
Warniyo qarax baa naftii idinka qaadaye, ma qarannimadayda taageertaan?
Aw erin hoobaad waltaraas maylare owrada haboogoy warya Tukurag balisiinkahaaya amesiin taageeran.
War maxaan taageernaa? Qaran iyo qabiil miyaa meel isla galaa? Adaa hadda beele u kala guuro, Somaliland beelay u kala guurta haddee.
Warniyo waxaad sheegaysa waad waalantahe, caalamkaa isu keenaya.
War qaraxa aad sheegaysaan wax ka daran baa dhacay.
Ayay ma lagu guursaday?
War haddayba guursa lahaayeen waaba fiicnaa leh. Ee islaan aniga iga weynoo 95 jira ayaa la kufsadaa la yidhi, waxaana lagu kufsaday Jowhar dhexdeeda. Alla muxuu rag ceeboobay.
Su'aaley lee maylere eesan gaasa lee aya leere maysiin warsaday 90 jir oo lu kufsaday isbitaala ka jirta dhiig boo haydili leeye hata ka hor ma dheegna owoy ambara meeli may garsanoo ka jira, meeli may garsanoo ka jira.
War mashaariicda Soomaaliya ka socotaa waa fara badan tahay, kufsiga iyo kuwo kaloo badanina waa ku jiraan.
War miyaadan maqal wiilkii yidhi waa liiqaawiyey? Mashaariicday ka mid tahaye, yaa moog.
War adeero, ma reer Qoomaluud baa ina soo galay?
War mashruucaa galay.
War qaraxuba waa mashruuc, wax qof keliya ku dhacay maxaa ka sheegaysa?
Warni war ma hayside, Al-Shabaab oo dhan ayaa mashruuca.
Adeer, dagaalkaa Tukaraqba waa mashruuc qarannimadaa Somaliland looga soo hor jeedo.
Shar gudban shaydaan xijaaban, mashruucan waa nugu batee, shartiisa Allah naga wado.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu booqday magaaladii burburkii kabacdi dawlad Soomaaliyeed lagu yagleelay ee Carta, oo taariikhda aan ka go'ayn Soomaalida. Barxaddii teendhada lagu dhisay ayuu istaagay madaxweynuhu isagoo qalbiga ku haya Hagar la'aantii meeshaa Soomaalida loogu sameeyey. Marka Carte iyo Ismaaciil Cumar Geellaba ammaan Soomaaliyeed uma dhimana.
War caqligii miyuu kaa lumay? Muuse Biixinu ku dar.
Warya Muuse Bixi sah iyo galad walay eeba garhajiisa la weydiiye.
War niman yahow, ra'iisul wasaare Khayre waxa uu yidhi dhallinyaradii way iloobeen dowladnimadii iyo qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliya oo dhan, Facebook ayay ku mashquuleen buu yidhi.
Oo adeer, ra'iisul wasaarihiinnu miyaanu Twitterka wax ku soo qorin isaguna?
War dawladda naftiya xafiisyadii iyo xarumihii dadkan ka shaqeeyay lahaayeen Facebook weelan inoo ka fooraan dhalinyarada ma indiide.
War Khadiijo Maxamed Diire wasiiraddii waxay tidhi laangaab iyo laandheere waxaa doonta ahaawe qarannimadaa ku anfacaysa.
War adeero, inanta maxaa ka khaldamay? Somalilan waa laandheer ayaa leh.
War ra'iisul wasaaruhu waxau yidhi dad waaweyn ayaa fadhi durirkii lagu ogaa, ilmo yaryar ayaa ku biiraya yuu yidhi.
War iyaalka yar yar laabtoobyo mangadaana dawladda la shaqeeyena.
Bandheeskow, fadhi kudirirka ou sheegaayo amuuba kalamayo laydin xirxiri rabaa.
War niman yahow, Tanzaniya waxaa xabsiga la dhigay xildhibaan Facebookiisa ku soo qoray waa kuma madaxweynaha Tanzaniya.
War nin xildhibaankaasi miyaanu xasaaniyad lahayn?
War haddii xadgudub yimaad iyo xarig siyaasadeed xasaanadii ma taal.
Siyaasadii muufa miya?
Maya, waa saliid macsaro.
War siyaasada sabuul la dubay miya?
Adeer waa sixin.
War aniga war badan ma rabee, Soomaaliya ninkii dhinac u jeediya ayaan nin u aqaan.
Warnimayo warkii ka soo baxay baarlamaanka Midowga Yurub aadaan ugu qancay. Waxay yidhahdeen Sacuudiga iyo Imaaraadku Soomaaliya cunaqabataynay ku soo rogeen, waxa ay u ciqaabayaanna waa dhexdhexaad ayaan ka nahay khilaafkiinna. Imaaraadkuna wuxuuba rabaa inuu dawladda Soomaaliya majaxaabiyo oo mucaarad ku kiciyo.
War Midowga Yurub waxay eedeeyeen waa dowladda Soomaaliya, saxaafadda iyo mucaaradkuba way caburisaa bay yidhaahdeen. Dadkan in afka la qabtaa sharci ma ahan bay yidhaahdeen.
Noocaagaa jeegada xiran afka la qabta way tahay eebdaradaas.
Warnimayow aan waa biyaabsanaa, dawlad mu'aarad aan lahayna dunida maka jirto, tan mu'aaradna eeb badana.
War mucaaradkii shacabkaasna jira.
War mucaaradka adduunyada ka jira mucaarad wax dhisaya weeye, mucaarad wax duminaya maaha.
War ay wal dumiyey aragdi.
War mucaaradka Soomaaliya wax aan loo joogin ayay ku mashquulaan. Abiy Axmed fitishaarigiisa ay hadda ka hor ku mashquuleen, haddana Jabuuti ayuu ku tegey, may ku mashquulaan.
War adiga qof hadal dhibsanaya qaran ma hoggaami karaa?
War niman war sugin waran ma sugay Soomaalidu ku mahmaahdaa.
War adeer, ordo naga tag. Ninka warankaa u galo ayay weedhaaduna gashaa.
Waraaba ha ku cune, goormaa laga tegay waran in lagu dagaalamo? Dulqaada layska rabaa waryaa.
War waran walka tabay buug bararraga maro hayta.
Baabuurta raacniyo.
Waryaa naga aamus.
Baabuurka sheego.
War ordo naga tago waryaa.
Buug.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimaya, warnimaya, warnimiyow, salaanta seduu too assalaamu calaykum yalaare salaanta muslimku, toona see hayten yalaare, toona see la ahay yalaare, salaangale afaraada koyti o zaw leerew wal ha salaamihe.
War kuma annaan af garane, sawdaan aad sheegaysa waa maxay salaanta ka dhigta?
Warni war mahayside, ninka dhaawacyada iyo meydadka ayuu salaamay.
How tartartartartargaw hey hay gagagagaga bow bow pew few few salaangu isin dadaha salaamu wayten wal hasiin salaamay wasaaradda arrimaha gudaha yageeka laha salaami sawdi hay.
War ninkaan sidaan kuma ogeyna waa xanuunsaday, goormaa caafimaad ugu dambaysay?
War nin yahow, warjaramog baa tahaye, nin ka dhashay dad aan cadowooda iska celi karin xagguu waali ku huraya?
Hay gagagagaga pew bru gay. War ka leexda, war ka leexda, ka leexda, ka leexda, ka leexda.
Wareedhaay, ninkaan madfaca iyo qaraxa ah marna ambulanska ah, waryaha naga hor wada ninkaan naga kaxeynamayo.
Warriyo ninkani ma Tukaraq buu sheegaya waxaan zaw weeda hayaa.
War tuka ha ku cune, waxaa la isku galay maanta wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin wasiirka arrimaha gudaha nasiib wanaag xafiiska ma fadhin oo waa ka badbaadi. Dad kaloo qaaliyaha ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay. Dhallinyaro badanina dabaqa aad aragteen bay iska tuureen oo ka boodeen. Dabcan waa dhaawac kale iyaguna. Hadda dhibaataa dhacday ballaarane, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaddaa badbaadiyo.
War bugta iyo balaayada Maalmahan waa laga nastaye, maxay noogu soo bilaabeen?
War nimanka haddii la soo salaami waayo, ayakaa soo salaamo dadka.
War sidaanoo kale markii wax dhacaan, wasiirradii odhan jiray oo afka ku daafici jiray waa la fashiliyey, waa laga hor tegey, laba qofaa ku dhaawacantay, macno ma lahayn, waa fulayiin, xaggee ka baxeen?
Wasiirka arrimaha gudaha Mastara Qarafaan sidii lang magacaabi warjay kolko ilaa mili dheegi. Kuwii hore haddii gayli ku shaqaysadi jireenoo warbaahinta ninkuweere ka shaqaysadi jireen, lankuu may ka aalay galanka ka shaqeeyo ka aalay galanka galanka.
War wasaaradda warfaafinta wasiirradii hore horay Twitterka wax uga soo qori jireen markay wax dhacaan ayagoon hubsan. Daahir Geelle wuxuu leeyahay warkaani macadyah.
War wasiirka adi sheegaas runtiisu mayba haka jeede waladii ari jirti hubsiina hal baa la siistaa, hubsiina hal baa la siistaa.
War aaway wasiirkii amniga ee dhihi jiray waan ka hor tagnay?
War maandheeskow, haddii wasiirradii la waayay, aawe afhayeennadii badnaayoo isku dhinac ordi jiroo wada dudaayay, midbana war gaara sheegi jiray?
War guddoomiyihii hore ee degmada Qoryooley baraa waa lagu qarxiyey, waana ku dhintay, Allah u naxariisto.
Warniyo qarax baa naftii idinka qaadaye, ma qarannimadayda taageertaan?
Aw erin hoobaad waltaraas maylare owrada haboogoy warya tukurag balisiinkahaaya amesiin taageeran.
War maxaan taageernaa? Qaran iyo qabiil miyaa meel isla galaa? Adaa hadda beele u kala guuro, Somaliland beelay u kala guurta haddee.
Warniyo waxaad sheegaysa waad waalantahe, caalamkaa isu keenaya.
War qaraxa aad sheegaysaan wax ka daran baa dhacay.
Ayay ma lagu guursaday?
War haddayba guursa lahaayeen waaba fiicnaa leh. Ee islaan aniga iga weynoo 95 jira ayaa la kufsadaa la yidhi, waxaana lagu kufsaday Jowhar dhexdeeda. Alla muxuu rag ceeboobay.
Su'aaley lee maylare eesan gaasa lee aya leere maysiin warsaday 90 jir oo lu kufsaday isbitaala ka jirta dhiig boo haydili leeye hata ka hor ma dheegna owoy ambara meeli may garsanoo ka jira, meeli may garsanoo ka jira.
War mashaariicda Soomaaliya ka socotaa waa fara badan tahay, kufsiga iyo kuwo kaloo badanina waa ku jiraan.
War miyaadan maqal wiilkii yidhi waa layqaawiyey? Mashaariicday ka mid tahaye, yaa moog.
War adeero, ma reer qoomaluud baa ina soo galay?
War mashruucaa galay.
War qaraxuba waa mashruuc, wax qof keliya ku dhacay maxaa ka sheegaysa?
Warni warma hayside, Al-Shabaab oo dhan ayaa mashruuca.
Adeer, dagaalkaa Tukaraqba waa mashruuc qarannimadaa Somaliland looga soo hor jeedo.
Shar gudban shaydaan xijaaban, mashruucan waa nugu batee, shartiisa Allah naga wado.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu booqday magaaladii burburkii kabacdi dawlad Soomaaliyeed lagu yagleelay ee Carta, oo taariikhda aan ka go'ayn Soomaalida. Barxaddii teendhada lagu dhisay ayuu istaagay madaxweynuhu isagoo qalbiga ku haya hagar la'aantii meeshaa Soomaalida loogu sameeyey. Marka Carte iyo Ismaaciil Cumar Geelleba ammaan Soomaaliyeed uma dhimana.
War caqligii miyuu kaa lumay? Muuse Bixinu ku dar.
Warya Muuse Bixi sah iyo galad walay eeba garhajiisa la weydiiye.
War niman yahow, ra'iisul wasaare Khayre waxa uu yidhi dhallinyaradii way iloobeen dowladnimadii iyo qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliya oo dhan, Facebook ayay ku mashquuleen buu yidhi.
Oo adeer, ra'iisul wasaarihiinnu miyaanu Twitterka wax ku soo qorin isaguna?
War dawladda naftiya xafiisyadii iyo xarumihii dadkan ka shaqeeyay lahaayeen Facebook weelan inoo ka fooraan dhalinyarada ma indiide.
War Khadiijo Maxamed Diire wasiiraddii waxay tidhi laangaab iyo laandheere waxaa doonta ahaawe, qarannimadaa ku anfacaysa.
War adeero, inanta maxaa ka khaldamay? Somaliland waa laandheerayaa leh.
War ra'iisul wasaaruhu waxau yidhi dad waaweyn ayaa fadhi durirkii lagu ogaa, ilmo yaryar ayaa ku biiriyay yidhi.
War iyaalka yar yar laabtoobyo mangadaana dawladda la shaqeeyena.
Maandheeskow, fadhi kudirirka ou sheegaayo amuuba kalamayo laydin xirxiri rabaa.
War niman yahow, Tanzaniya waxaa xabsiga la dhigay xildhibaan Facebookiisa ku soo qoray waa kuma madaxweynaha Tanzaniya.
War nin xildhibaankaasi miyaanu xasaaniyad lahayn?
War haddii xadgudub yimaad iyo xarig siyaasadeed, xasaanadii ma taal.
Siyaasadii muufa miya?
Maya, waa saliid macsaro.
War siyaasada sabuul la dubay miya?
Adeer, waa sixin.
War aniga war badan ma rabee, Soomaaliya ninkii dhinac u jeediya ayaan nin u aqaan.
Warnimayo, warkii ka soo baxay baarlamaanka Midowga Yurub aadaan ugu qancay. Waxay yidhahdeen Sacuudiga iyo Imaaraadku Soomaaliya cunaqabataynay ku soo rogeen, waxa ay u ciqaabayaanna waa dhexdhexaad ayaan ka nahay khilaafkiinna. Imaaraadkuna wuxuuba rabaa inuu dawladda Soomaaliya majaxaabiyo oo mucaarad ku kiciyo.
War Midowga Yurub waxay eedeeyeen waa dowladda Soomaaliya. Saxaafadda iyo mucaaradkuba way caburisaa bay yidhaahdeen. Dadkan in afka la qabtaa sharci ma ahan bay yidhaahdeen.
Noocaagaa jeegada xiran afka la qabta way tahay eebdaradaada.
Warnimiyow aan waa biyaabsanaa Dawlad mu'aarad aan lahayna dunida maka jirto, tan mu'aaradna eeb badana.
War mucaaradkii shacabkaasna jira.
War mucaaradka adduunyada ka jira mucaarad wax dhisaya weeye, mucaarad wax duminaya maaha.
War ay wal dumiyey aragdi.
War mucaaradka Soomaaliya wax aan loo joogin ayay ku mashquulaan. Abiy Axmed fitishaarigiisa ay hadda ka hor ku mashquuleen, haddana Jabuuti ayuu ku tegey, may ku mashquulaan.
War adiga qof hadal dhibsanaya qaran ma hoggaami karaa?
War niman war sugin waran ma sugay, Soomaalidu ku mahmaahdaa.
War adeer, ordo naga tag. Ninka warankaa u galo ayay weedhaaduna gashaa.
Waraaba ha ku cune, goormaa laga tegay waran in lagu dagaalamo? Dulqaada layska rabaa, waryaa.
War waran walka tabay buug bararraga maro hayta.
Baabuurta raacniyo.
Waryaa, naga aamus.
Baabuurka sheeg.
War ordo naga tago hore.
Buug.